Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba arrin oo xasaasiyaa jira. Iiraan horta waxay isticmaashay hypersonic missilekii ugu horreeyey ee Fatax. Alaabtan waad garanaysaan aan filayaa, waan isdul taagi doonaa faahfaahintiisa. Hadalka ka soo yeeray taliyahan sare ee Iiraan oo halista ah, weliba naxdinta ku ah Israa'iil iyo Maraykanka, asna waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar wararka kale ama akhbaarta kale xasaasiga ah. Saldhig sir ah oo sirdoonka Israa'iil ay isticmaalaan iyo weliba ku dar kuwa Maraykanka ay si wada jir u isticmaalaan oo ay Iiraan beegsatay gudaha Israa'iilna ku yaalla. Arrintaasi waxaa warinaya waa warbaahinta Iiraan. Arrintaas siday xasaasi u tahay waxaa dabcan ku tusaaya qaabka marka yani holaaca marka uu ka soo baxayay Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv area u dhow. Videoyadaasi waa la limit gareeyey, laakiin qaar yaraa lasoo dudusinaya. Meeshaasi waxaa lagu tilmaamay yani qeyb adiga military ay degan yihiin kadaa saas oo kale iyo qeyb shacab. Qaybta shacabka marka sartan ama dhismahan xasaasiga ay ku tilmaameen Iiraan oo ku yaala. Almuhim, akhbaaraadkaasi wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Arrinta ma sahlana, kolley caawa jiif ma jiraan filaya. Taasi waa taa. Nacam, khasaare dhimasho ah oo tiro badan badan badanaa jirta iyo dhaawacyo. Israa'iil ilaa hadeertaan waa shib, afkeeda ma aysan furin, laakiin dabaqyay soo saarsaartay oo xoogaa adiga meelo shacab ay degan yihiin ay leedahay waa kaasa meeshaas wax lagu dhuftay kada. Laakiin guud ahaan Iiraan weerarka Israa'iil si rasmi umaba inaba duqeynba marka la fiiriyo saldhigyadan xasaasiga hadda Iiraan sheegaysa marka laga tago. Nacam, maxaa yeelay videokan ka hore waad ku aragteen Khaliijkay Iiraan aada u weerartay. Jugta ugu weyne Iiraan maanta ay geysanayso waa Khaliijka. Videokan ka horreeyay ayaan faahfaahintaa ku bixinay. Dhinaca kale hadalkan.
And when Iran says, as it has in the last half an hour or so, that these are our sort of scrap missiles, we've got unforeseen weapons to unleash on Israel, what
Hadalkaasi horta waa hadal weyn. Macnaha waxaan hadda soo tuurayno waa iska sawaariikhdii yani oldiga ahaa oo aan iska nadiifinayno. Ilan ogow daraad xataa qaabkaasi Iiraan u dhaqantay, istiraatiijiyadaasi inta badan militariga way isticmaalaan. Nacam, waxaan dhihi karaa dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan, qaabkii ay u sharaxeen saraakiisha iyo gaar ahaan falanqeeyayaasha khubarada ku ah dhinaca militariga, tabtii u dhacay. Iiraan waagaasi waxaa la arkaya maalin maalinta ka dambeysa midba midka ka culus ay soo saaray, soo maahan? Hadalkii hadda tiri marka Iiraan.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Mucaaradka ninka hogaamiya Labiid ee Israa'iil hadalkiisa jawaabta marka oo la weydiiyey, saasay tiri Iiraane, maxaad ka dhahaysaan? Yani Iiraan waxay tiri tawaariikhdii hore unaa isticmaalnay, maxaad ka dhahdeen oo wax wan ayaa yani wax weyn ayaan soo wadnaay.
So your level of concern?
Well, I am concerned.
Maxaa idinka
I have children and grandchildren here, and I care about my people. But
Wuxuu leeyahay marka la weydiiyey yani sidee ay arrintaa walwal idinku abuuraysa, wuxuu leeyahay nacam, waa walwalsanahay, hadde caruuraan leeyahay, caruur yani awow aan u ahaan leeyahay, arrintaa wayna walwalinaysa, laakiin
wouldn't go too far in believing them with, I mean, it's their way, a very Middle Eastern way of throwing threats into the air in the hope that somebody will get really frightened and make
Laakiin wuxuu leeyahay haddee Bariga Dhexe waxaa laga yaqaana oo leeyahay bootayn oo hadallo cirka loo tuuraayo, waxba aanan habeeraatee ku fadhin oo yani si cabsi dadkay u geliyaan. Annaga marka arrintaa kama walwalayno, laakiin wuxuu leeyahay still yacnihi aha.
Mistakes. We are strong. The Israeli army is strong. We got the strongest power, I mean, military power in the world, which is the American Army, Navy.
Marka Israa'iil hadalkeeda waa cadyahay, waxay ku tashanaysaa Maraykanka. Waxay leedahay aadan u awood badan nahay, bal ciidanka ugu awoodda badan caalamka hee gadaasheena joog oo ah Maraykanka. Hadalka Israa'iil wuu cadyahay.
Sarkaalkan Iiraaniga ah hal mar asagana hadalkii uu yidhi.
بداند ما برای اینکه سالها با شما بجنگیم از پیشرفته ترین امکانات امروز برخورداریم.
Wuxuu leeyahay imkaaniyaadka aan haysanno ilaa hadeertan wax aan taabanin ma jiro. Waa sawaariikhdii macnaha waayeelka ahaa ee hore waxaan saa idin galaya. Hadday arrintan socoto, wax aadan weligiina ku fakerin, maqlin aan idinku dhufan doona, waana soo wadnaa. Waxaan leenahu leeyahay macnaha advanced technologies oo macnaha aanan haba yaraatee daaha ka qaadin, sawaariikh, hub culculus, sarreeya, aada loo habeeyey oo aanan weli bacda ka fiiqin ayaan isticmaali doonaa haddii aynan ka fiirsan sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, hadalkaasi dabcan sidaa markaad u aragto ma sahlana. Aan isdul taagna marka video aan fiirsano. Kow waa caawadan video waa arkaysaan. Waxaasi waa saaruukh raadaarka ka dhuntaa. Marka cirka uu galo, qaabka u shaqeeyaan dabcan idina wadaagi doona. Horta hal mar ila fiiri intaan yar. Okay, aan intaa ku ekaysano. Qaabka u shaqeeya saaruukhaasi waxa weeyaan, marka la tuuro oo kor aado, ilaan ogow hadda ka hor dagaalkii 12-ka maalmood ahaa waxaan sharaxnay sawaariikhdan cruise, macnaha missileskan iyo hypersonic missile iyo missileska caadiga ah iyo supersonic missile iyo yacnihi almuhim faahfaahintooda waagaasi ayaan sheegnay, laakiin haddii hadda loo baahdan, insha Allah taala waan soo diyaarin doonaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Almuhim, marka cirka markuu aado, kor aado, ayaa wuxuu sameynayaa inuu istoosiyo. Ogow, iskama socdo saaruukhan, macnaha wax la tuuray ma ahan, yani waa programsan yahay, meelaa loogu talagalay. Wuxuu awood u leeyahay marka xawaaraha uu ku socdo oo zaa'id ah in aynan qaban karin sawaariikhda difaacyada cirkana, inayn detect garayn karin, ay fahmi karin inuu saaruukha noocaas inuu soo socdo. Nacam, hal fursadaa lagu haystaa oo ah marka uu sii socdo, cirka galaayo, uu saa markaas u dhow yahay oo saa u laabanayo, xilligaasi waa la soo ridi karaya. Maxaa yeelay waad arkaysaa hadda iftiinka uu bixinayo sida uu u yahay mid zaa'id ah, yacnihi xilligaa. Nacam haa. Amaa marka uu intaa dhaafo oo hawada si toos u galo, cid awood u leh ma laha inay soo rido. Maxaa yeelay wuxuu awood u leeyahay maneuvering inuu sameeyo. Asagoo cirka ku jira ayuu maneuver garaynaya, yacni ayuu isbedelaya, halkaasuu aadaya, halkaasuu aadaya. Cadowga marka goormo ka war helaya? Waxay ka war helayaan marka wuf oo kusoo dhaco hal mar, marka uu dhici rabo oo uu macnaha yani saa usoo jiro. Waa goormo? Laakiin waa sekano. Sekanadaasna in difaacan cirka waxyaalaha gabantaalada soo rida ama ka hortaga inuu ka hortago wuxuu u baahan yahay, sida la sheego, 5 second ilaa iyo 30 second. Waa kuwa ugu casrisan. 5 second waad garan kartaa, yani waa sidan. Laakiin shantaa second uu duqeeyba isaga. Macnaha waxaa lagu tilmaamayaa 10 second ilaa iyo yani secondka koowaad, second koowaad ilaa iyo kow hal second ilaa iyo 10 second, macnaha inuu awood u leeyahay inuu hal mar soo dego. Baynamaa kuwa ugu casrigasan, taa waa iga maqan tahay, fadlan, 5 second ilaa iyo 30 second inay aheedaan umanaya, laakiin almuhim meesha ayaana ku khaldamin, maxal akhbaar sax aanan ahayn aan bixin ma rabo. Waad fiirin kartaan sidaas oo kale. Almuhim, xilliga uu reactionka sameynayo difaaca, inuu wax macnaha tuuro oo wax qabto ama wax soo rido ama gantaalka inuu baxo, wuxuu u baahan yahay waqti. Waqtigaa u baahan yahay kana ka awood badan marka buf, yani maxaa yeele kan wuxuu waqtigiisa inuu qaato horta sababaya ama u fududaynaya waa markuu detect gareeyo oo ogaado taariikh noocaasaa soo socda. Laakiin ma ogaan karaba markuu halkan imaado ogaanaya, xilliga uu isdiyaarinaya marka u dhamaatay. Saaruuqaasi ayaa markii ugu horreysay Iiraan ay isticmaashay caawa. Haa, xilliga habeenka Iiraan shaqaysataa. Haddadan waxaa socota duqeymo kala duwan. Waa xilliyada caadiga ah ee Iiraan lagu yaqaan inay adeegsato sawaariikhdeeda. Inta badan subaxii Waxaan naqaanay Israa'iil inay duqeynta samayso, Maraykan inuu duqeynta sameeyo, inkastoo Maraykan habeen xataa ugu qaraabtaa, laakiin Iiraan inta ugu badan waxay weerar tagtaa, waxay wax duqaysaa habeenkii. Caawa marka waxaa la leeyahay loona badinayaa in jug badan ay Iiraan gaarsiin doonto maraakiibta yaalla Maraykanka ay leeyihiin ee eriyooyinkaas yaalla, Israa'iil inay saa u weerari doonto. Amaa midda Khaliijka ay weerarayso, caawaan u fadhinaa, ma sii wadi doontaa mise way ka hakan doontaa? Intaan ayaa kusoo koobaya tan iyo videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.